Igu timaado ee aynu israacno, inta qof ee adiga ku salaamaya markaad halkan ila joogtay baad markhaati ka tahay. Marka wax ka muhiimsan dowlad yaroo lala shuraakoobo oo lala shaqaysto oo ayaad runtii helaynaa, lana helaana raggii idinka horreeyena ay runtii heli jireen. Nasro xukuumaddeedii dhalatay oo wada shaqayntaa ballan qaadayna dee waa wax wanaagsan.
Cali.
Dhalinyaradu.
Cali, may maqashaa?
Si fiican, walaal.
Waxaan eeg, macnaha inagu anigii Aadan maanta dee macnaha wax baahi dee macnaha oo ayna garab istaagto oo dee dhaqaalo badan oo dee nagu garab istaagto oo annagu u baahan nahay dee maanta dee ma jirto.
Absolute.
Laakiin waxaan ka wadnaa annagu inaan information aanu helno, xukuumadduna dad kale oo ay ku soo jiideen.
In laydi dhegaysto wax informationadaad heshaan in laydi dhegaysto.
Xukuumadduna in sida oo kale ay dee samaysato dad kale oo iyada laftarkeedu ay wax ku bixiso.
Sahan Cabdisalaan, adiga inamadeennan oo kale ee aqoonta iyo isku darsaday, maad aragtay fahanka faraha badan leh in la dhegaysto absolutely baa mudan oo waad ogtay
Weliba Nasro xogaha asaasiga mar walba soo baxaya aanu la soconno si dadkaygana aan ugu wacyi sida arrimaha dibaddana aan ugu xidhno qodobkaan Nasir.
Haye, ee ku soco walaasha.
Cabdisalaano, inantaan ka yar horeeyo aan dhammaystiro niyow arrintaa xidhiidhka. Cabdisalaano, runtii waa arrin aad muhiim u ah. Anigu dee waxaan islahaa weli de horta arrimaha gaar iskamaynu wareysan. Anigu waxaan islahaa ilaa halka ugu sarreyso Cabdisalaan gaadhaayo xogaha uu ka soo qaataayo.
Maya, anigu horta maya, xogaha Calow, xogaha anigu horta laba meelood baan ka helaa. Horta dee xukuumadda duurduur waa kusoo gaaraya.
Absolutely, de ha waxyaabaha qaar aad hesho waa ogahay in arrimo
Weliba duurduur rasmi oo dee dadku inta ugu badan waxay tirinayeen shalay tola 24 saacadood iyo 27 saacadood iyo waxbay sheegayeen, soo ma?
Absolutely, adigu waqtiga rasmigaa baad sheegaysay.
Timeku xilligu bilaabmay shirka loo fadhiisto 10-kii bay ahayd.
Absolutely.
Madaxweynuhu xafiiska toos madaxweynuhu xafiiska labadii duhurnimuu soo galay, laakiin shaqada xafiiska waxay bilaabantay 10-kii.
Waaya.
Inta ka horreysana guriga madaxweynuhu shir muhiimi ka socday.
Absolutely, intaba adigii nala wadaagayay.
Intaba wanigii la wadaagay dadkeenu, laakiin ay dhaafsanayaan sodigina lahaa 10-kaa la hadlayaa. Waa hadalkan 10-ka ha qaadanina, shaqada xilliga bilaabmaysa eeg, laakiin aniga waxaan diidanaa lababa.
Maya, ilaa iyo waqtigaad sheegtay hawshu way socotay.
Inay dadku soo jeedaan habeenka oy saamaleylaan waan diidanaa taa.
Absolutely.
Oo de haddaan odhan lahaa xalay toole 10-ka wixii ka horreeya haddaan odhan lahaa, dee dadku way soo jeedi lahayn amba anoo aamusi lahaa dee laman awoodi karay.
Maya, si fiican baad uga howlgashay. Weliba kuna darso waqtiyada aad adigu sheegtay ayaa muuqaalka la duubay. Xilliga ay wada hadlayeen, xilliga muuqaalka la duubayo, xilliga baraskan si way kala duwanaayeen.
Haa, marka waa in muuqaalka la editgareeyaa la doonayaa. Dadkeenu waxay doonayaan Dadkeeni waxay doonayaan timekii la hadlo in sidii TikTok live aan kusoo jiro sidan oo kale moodayaan in madaxweynuhu u hadlayo.
Absolutely, tan bay qaadanaysay.
Hadallada madaxweyneyaasha marka la duubo inta la editgaraynayo u geeyay dee saaxiibayaal.
Absolutely. Waar Cabdisalaan oo maya, anigu de xogahaaga si fiican baan ugu kalsoonay. Dadka reer Somalilandna maanta tanuun baaba caddayn u ah waqti wixii xoga baxayay.
Ragga qaar baa xalay haseexanina lahaa saacad saacad soo jeeda.
Dee haade.
Taadii uun inay sax ahayd way arkeen, waana runtii mid kalsooni fiican bulshadaada siinaysa. Waxaan doonayaa tan dowladda waniyahow, Nasrinade waa joogtaa dowladda ka tirsan. Runtii ninka madaxa xafiiska madaxweynaha ka ah, madaxda ka ah xafiiska madaxweynaha ee dhallinyarada, runtii ninkaasi inta aan ka warhayo waa nin contactskiisuna wanaagsan yahay, u jajaban, doonaya dadkana kala hadla in arrimaha qarannimada laga wada shaqeeyo. Dhowr jeer buu aniga in wada xidhiidhnay, wuxuu igala hadlay in arrimaha qarannimada. Waxay igu dhaheen, "Niyow, adigii qarannimada ka sheekayn jiray, ma dowladdii horunbaad ku ahayd mise tan nagala shaqey?" Waxaan ballan qaaday inaan dowladdan iyo dowlad kastoo timaada kala shaqaynayo. Idinkana waan hawsha xogaha iyo waxa hadday noqoto, Nasrinada waataa joogto, dayadii baaba dowladdii ka tirsan, aniguna waan idinkala shaqaynayaa sida xafiiska madaxweynaha u gaari lahayd. Waana hubaa ninka halkaa jooga inuu nin arrimahan qarannimada u jajaban, soo dhoweynaya, taageerta. Waxa laga yaabaa meel aad isku soo martaan uun inaad isla adihiinba. Markaa si guud dalkeenna waan hambalyaynayaa. Intii uun Cabdisalaanow baan mar walba kugu dhiirigelinaya arrintii nabadgelyada aad uga hadlayo inaan laynagu soo dhex dhuuman, oo iminka fursadda qudha ee Soomaaliya u bannaan waxa weeye in fal yaro amni darro dalkeenna laga sameeyo, dabana la yidhaahdo waxaa
Deedna ay tiraahdo waa taa dee, waa sii South Sudan oo kale. Intay doonaysaa waa intaa.
Iminka haddaad eegto statementka ay Soomaaliya soo saartay iyo raggii hadlayay waxay ka hadlayeen oo dhan, laba qodob unbaa awoodooda daaranta. Waxay leeyihiin amni daraa loo horseedayaa iyo falalkii argagixisada xoogaysanaya. Taas waxay ku dareensiinaysaa
Hakaan faydaan laftarkiisa intaa lahaa iminka.
Absolutely. Taa waxay fahansiinaysaa inay dadkani xidhiir leeyihiin, la doonayo dalalka kale aqoonsigeena soo socda in inta amni darro layna horseedo la yidhahdo dhul iyo deegaan nabdoonaabaad waxaa dhex geliseen, Israa'iil baa u sababa balabala, waxayna lagu hor istaago inaynu qof walba uu boolis noqdo, ciidanka la wargeliyo, nambar gaaray sameeyeen sida wasaaradda arrimaha dibadda guduhuna waata statementka soo saartay. Amniga aynu aada uga shaqayno. Intaa idinkuna ku celceliya. Hadalka waan ku dheeraaday, waan ka baxay dhammaan.
Waay. Aad baan u soo dhaweynayaa. Haddaba walaashayn baa soo dhawaanaysa, in badanna aynu ka jirjirna. Ku soco.
Baan idin salaamay dhammaan Somaliland dariska oo dhan. Horta maanta maalin weyn bay inoo tahay, maalin aynu qaadanay xorriyadeennii.
Yaa soo garaacay dee? Dadkan dhib badana waa inta ka daayto.
Maanta maalin weyn bay inoo tahay. Waxaan aad idinka hambalyeynayaa dhammaantiin, hambalyan idin leeyahay Somaliland dariska oo dhan. Idinkana walaa aad baa idinku hambalyeynaya, mahadsantihiin adigii aadanba.
Adaa mudan. Waxaan soo dhaweynayaa Shayla. Ma joogto miya? Way, waxaan soo dhaweynayaa Ardaa. Ardaayow.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ku salaamaya Cabdisalaanow. Inta dusha saaran waan salaamaya, inta hoosta joogta waan salaamaya. Caawa habeen weyn bay noo tahay, habeen qaali inagu ah agteena ayay noo tahay, habeenada kale inaga duwan bay ayay agteena ka tahay, habeen aynu wada sugayno weeyaan.
Way, ku soco.
Waxay caawa oo kale inooga dhigan tahay 26-kii Juun ayay inooga dhigan tahay. Caawana way la mid tahay oo waa 26-kii December. Waa laba maalmood oo isku eg walaal, waa laba maalmood oo farxad gaara inoo sameynay. Waarya inaan ilduufin 26-nadaasi, labadaa maalmood oo isku eg, 26-ka December iyo 26-ka Juun, waa laba maalmood oo iskuga keen eg. Waa 26-ka iyo 26-ka Juun iyo 26-ka December. Adduunka hoos bay noo egeen. Khadku waa caadi soo maha?
Haa, si fiican baan ku maqlay.
Waxaynu u ducaynaynaa intii u god gashay Somaliland, darafka daraf, darafka daraf reer Somaliland anoo kala reebin, min Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Tog, Maroodijeex, Awdal, anoo kala saarin, dadkii u god galay inay Somaliland heerkaa maanta ay soo gaadho. Aynu faatixada u marno, aynu faatixada u marno, takbiirna aynu nidhaano. Mar kastana isku duubnaano, mar kastana aynu isku duubnaano oo maalintii 26-kii Juun ee lixdankii iyo maanta waa isku egyihin. Waa reer Somaliland ay duufina, dad baa inii godgalay. Anu waxaan kusoo gabagabaynayaa isku duubnaada min daraf Sool ilaa Awdal oo ay ugu dambeyso Luwyacaddo.
Wasalaamu calaykum.
Sanid wuxuu goobjoog ka ahaa kolley rag badan oo magaranaysaa dhigiisa oo walaaladiiya oo saaxiibadiiya oo maanta intii aynu inagoo yar u dhimatay iyo intii aynu garanaynaba. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay iilka naacaw qawowiya naruuraha ku siiyo.
Way aad baad mahadsan tahay. Ob ninka cuslaa baan soo dhaweynayaa iminkana. Suldaan, soo dhawow. Waxaan dee dib kuugu dhiganaya adiga ardaa iyo adiga kiina soo horreeyey waan garan waayey, laakiin haddana waxaan sii bal isaga.
Cabdisalaan oo malaa Nasre kamarada ku furantay ka xidh.
Okay. Suldaan, ku soco, Suldaan Cabdikariim.
Allahuma salli calaa Maxamed ee qaadkayga.
Malay maqlaya?
Haa, si wacan, si wacan, si wanaagsan.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa akhyaarta madashan isugu timi iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhegaysanayaba. Qofkaasoo mudgalade.
Waa kuma?
Canjaladu mar hadday ka daba hadasho qof baa hadlaya mogta. Akhyaaray, si weyn ayaan runtii idiin salaamayaa ninka la yidhahda Cabdisalaan Aadan Sahan, Cali Mahdi, Ardaah iyo hablaha haddii alla ka dhigaya magacyadooda maba karayo oo magacyo dhalinyaro oo magaciisiisana khayr badane. Runtii aad baan u salaamaya dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu saddex qodob ayaan rabaa inaan halka kan hoosta ka xariiqo, madasha uga faa'iidaysto. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa in lasii faafiyo oo dadka inaga maqan la gaadhsiiyo haddii alla yidhaahdo oo loo weeleeyo. Saddexdaa qodobna waxay la xiriiraan sawirka guud ee muujinaya unitiga iyo qarannimada iyo wadajirka ummadeed ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland caawa ka baxay markii ay madaxdii qaranku halkaa isugu yimaadeen, Soomaaliya iyo wixii ka soo baxay iyo ictiraafka dalkeenu helay maanta. Marka haddaan ku horeeyo dhinaca Soomaaliya, sidaa la socotaanba dalka Soomaaliya la yidhaahdo ee dowladnimadiisa ku fashilmay markii uu haddii alla ka dhigay geedu qabsado waayey, caawa waxay u qayladaan dirsadeen ama ay ku tawaawaceen amniga ayaa khalkhalgelaya, iyaga oo tilmaamay argagixisada, ururada argagixisada ay ukumaha dhigtay deegaanadooda arrinteennii kula soo galgashay. Arrintaas waxaa loola jeeda ayaan rabaa inaan dadweynaha u fasiro. Nimankaasi waxay doonayaan in Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda inay ku khalkhalgeliyaan, in arrintan dadkeena loo tuso arrin diinta kasoo horjeeda. Haddaba si haddii alla ka dhigayo bulshadeenna aan loogu bahlagelin ama aan loo didin, waa inay ogaadaan Soomaaliyada arrintaa doonaysa inay ummadeenna u bahlageliso ama haddii alla ka dhigay ka shakasiiso, iyadu maxay ku eedan tahay, xaalkeedu waa maxay? Ciddii aan ka warqabin waxaan rabaa inaan la wadaago in Soomaaliya in ka badan dhowr iyo 30 sannadood qaybo ka mida Soomaaliya inay joogaan dowlado aan muslin ahayn, inay ciidamadoodu joogaan, haddii dee arrinku diinba uu yahay oo ay iyagu ka arrimiyeen. Dhowaan waxaa tegey deegaanadii ugu istiraatiijanaa xilligii Soomaaliya oo qaybihii militariga Soomaaliya ugu istiraatiijanaa ay deganaan jireen lixdanaad. Waxaa ku yimi safar booqasho ah wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ee dalka Kenya. Ciidamada Kenya markii ay soo galeen Soomaaliya waxaa ka hor yimi dhallinyarada aan arrintaa la socon. Waagaas madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaa joogtay ku meel gaarka ahaa, ninka leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gaashaanku u daruuray, waa diiday inay yimaadaan dalka, laakiin waa la marsiiyey iyagoo aan doonayn baa lagu khasbay. Kismaayo oo magaalada saddexaad ee ugu weyn Soomaaliya dhinacaas ahayd, oo magaalo istiraatiijiga oo deked leh oo magaalo taariikh weyn leh, sidoo kalena wax soo saar iyo khayraad fara badan oo kaleo dabiici ay ku hareereysan yihiin, ilaa laga soo bilaabo 2012-kii waxaa gacanta ku haya dowladda Kenya. Waxaa intaa dheer waagii dhowada MOU-ga ay doonayeen inay madaxweynaheenii hore Muuse Bixi barbar cararaan oo ay arrintii ceebeeyaan heshiiska Etoobiya la galay. Waxaan dib idin xasuusinayaa 2024-kii magaalada Muqdisho dusheeda, gobolka Baay oo daris la ah gobolka Shabeellaha Hoose oo aan Muqdisho waxba ka fogeyn, waxaa ka hadlay shacbigii ku dhaqanaa oo Etoobiya taageeray oo yidhi anagu Etoobiyaan baana, ilaa iyo qaarkood ay afka Itoobiyaanka ku hadleen oo fariintoodii halkaa ay mariyeen, iyadoo ay hareero taagan yihiin ciidamada Etoobiya.
Waxaa kaloo xusid mudan madax iyo niman hore oo siyaasiyiin oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha Farmaajo caawa hadlay, deegaanada siyaasad ahaan loo aanaynayo in dhowr iyo 30 sannadood ay ciidamada Itoobiyaanku ka arrimiyaan, sida gobolka Gedo oo kale. Marka nimanka aan Etoobiya la hadli karin oo ciidan iyo rag iyo cudud iyo calafba u noqotay Soomaaliya for the last 30 something years, inay Somaliland u bahalageliyaan oo yidhaahdaan haddii Alla ka dhigayo heshiis dowlad aynu si siman heshiis ula gallay, iskaashi diblomaasiyadeed u yeelanay, aqoonsatay jiritaankii iyo haddii Alla ka dhigayo umadnimadii Somaliland, inay noo bahalageliyaan wax la aqbali karaya maaha. Dowladda Somalilandna inay dee bulshada la hadlaan oo hadallada nimanka inagu aynu leenahay iyagu yidhaahdaan oo eliitkii Somaliland hadlo, baarlamaanku hadlo, saxaafaddu hadasho, dadka dadku dhegaystaan, abwaaniintu hadlaan, waa lagama maarmaan weeye oo arrintaa xoog baan usii xoojinayaa. Haddaan sidaa uga gudbo guud ahaan arrintaa iyadaa wacyigelinta dhinaca Soomaaliya la xidhiidha, caawa sawir qurux badan baa ka baxay ninka la yidhaha Cabdisalaan oo magaalada Hargeysa. Waxaa madashaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland isugu yimi saddex madaxweyne oo raggii waddankan soo hogaamiyey, oo madaxweyne Daahir Riyaale iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha hadeer jooga. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenkii aan idhaahdee hore iyo madaxweyne ku-xigeenka hadeer. Fariin lagu midaysan yahay baa iyagii asxaabtii qaranka, madaxdii xisbiyada qaranka iyo golayaashii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo golaha wakiiladu ayay gudbiyeen. Dadkeennuna sidaa aad sheegteen caawa waxay muujiyeen midnimo weyn bay muujiyeen. Wax walba dhulkay dhigeen. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay iyo daraad iyo ka warramaysay arrimo aan masaaliixdeena iyo dareeneena ka turjumaynin oo local issue, wax walba dhulkay dhigeen. Marka waxaad halkaa arkaysaa waxa keliya inaga maqnaa wuxuu ahaa dee arrintaa ictiraafkaynu inta badan sugaynay. Marka sideedaba adduunyada halkaasaan ku gebagabaynayaa, dadku markay haddii Alla ka dhigayo ididiile iyo markay raja abuuranto, horsocod baa yimaada oo dhinacyadii la egaagayay iyo nacasnimada waa laga baxaa. Marka dadkeenu raganimay muujiyeen. Soomaaliya iyo haddii Alla ka dhigayo magaciisigeeda iyo shacbiga Soomaalida ah inta xun ee arrintan kasoo horjeeday rabta dadkayna inay u fool xumeeyaan, Soomaalida waxaan leenahay geed walba in gurtaa waa hoos taallaaye. Somaliland waa xor tan iyo 1991-kii. Dowladnimadeeda waxay ku xaqiijisay gobonnimo taama, iyadaa ciidan iyo cudud iyo siyaasad iyo wax walba isu ah, halkay Soomaaliya tahay nidaam adduunku dee bacrimiyo oo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba ugu tiirsan, xataa markaynu miisaaniyadoodii u dambeysay tix raacno kaalmada shisheeye iyo bulshada caalamka. Marka guulo waaweyn baynu gaadhnay. Waxaan hambalyaan leeyahay dadka reer Somaliland. Weliba waxaan runtii mar walba ku celceliyaa ee aad iyo aad u bogaadinayaa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyarada, dadka da'da yar iyo haweenka oo runtii wadaniyad muujinaya, shucuur muujinaya, geesinimo muujinaya, doonis umadeed muujinaya. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dee raggiina madasha ninka la yidhahda Cabdisalaanow hawshan wadana, weynagii hawlo waaweyn wadne ee waxaan dee madasha uga faa'iidaysanaya madal ballaaran oo ay ku midaysan yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo xusbi walba leh, gobol walba leh, oo danaha iyo masaaliixda Somaliland loogu adeego oo lagu ilaaliyo ayaanu daah furi doonaa dhowaan, oo ay nimankan halkan fadhiya ee Aadan Sahan iyo Cabdisalaan iyo hogaaminayaan. Waxaan ogahay inay halkan ku jiraan dad aqoon leh, dad karti leh, dad halabuur leh, dad xirfad leh. Ku soo biira, ku darsada asaaskeeda qayb ka noqda ayaan leeyahay.
Sultan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee nin waayo araga oo waayo soo jirayo ilaa samankii wiilwaal baa tahay kowdhi. Hadba arrimaha kuwii wacan kala tuura. Marka aad iyo aad calanka Israa'iil ka soo buuxiya halkan iga soo buuxiya commentiga calanka Israa'iil. Ka Israa'iil baan ku kasta ka jecelahay. Marka Somaliland laga yimaadee waxay igala imanayaan aniga eeg. Xoolo dhaqato, xoolo dhaqde, soo dhawow saaxiib.
Walaad baan u dhowahay Cabdisalaan. Aniga daftayda caawa qaybta hoosta brotokoolka ilaalinaya. Deni hambali wey caawan dabaaldegaynaa. Kolley dagaal badan oo nagu soo wajahan yahay. Aadan Sahan iyo waan salaamaya iyo suldaanka iyo siyaasiga iyo dhammaan Cali Mahdi iyo dhammaan madasha. Deni dabaaldegun baan xaq u leenahay kolley caawe. Siyaasi Mustafana u dhiib, siyaasigiina wuu joogaa, ma garatayoo xusbigii waxa weeyaan howlaha ka shaqeeyay buu ka tirsanaa. War siyaas soo dhawow, aniguna hoosta kolley ku joogayaye brotokoolkan waa la soconaya insha Allah. Xilkii baa sidii haya adii dhiibtay.
May, hawsha wada adun baa la tacaali karaya, keligaa hayo malaha.
Haa, aniga keliya haye, waan salaamaya madasha.
Hayo mid baa ilaa saakan iyo video call bay soo garaacayaan, ma garanayaan waxay isleeyihin Telegramka geey talow.
Haa, maye kolley dagaal baa
Waan iska bologaray, iska bologaray.
Qadaadweyntii baa weerar kugu soo qaaday, Cabdisalaam.
Wallahi ma garanayaan inaad malaa Telegram bay isleeyihin geeya ninka waa ku tegaya, anigu halkaas iga daayay.
Xoolo dhaqan.
Dagaal shakhsiyan waan kaa qaadaynaa, soo dhowo booska. Waa dagaal khaasan oo kolley kugu soo wajahan yahay Somaliland oo dhan. Kolley dagaal baa kusoo wajahan.
Maya, qof dhan oo intuu kula soo hadlayo video call kugu soo bilaabaya, ma aragta aduu video call hanugu soo bilaabinaysa.
Haa, markaa waa inaynu dagaalkana ka diyaar garowno, waa sidii Aadan sheegay. Oo de waxa weeyaan duulaan kasta waa in lusii diyaar garowdo.
Kaale waryaa.
Baabkana soo dhowow baan leenahay, baabkii Burcaad soo galay. Markaa hoostaan ku fadhiisanaya, soo qaqaba dadka janis insha Allahu tacaala.
Hay.
Ay. Siyaasigan waan salaamaya iyo madasha dhammaan iyo booskii.
Siyaasi ku soco, siyaasi, siyaasi ku soco.
Siyaasi qaado.
War salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka awal shay.
Waar gebigeena muslim baynu wada nahay.
Ma lay maqlayaa, Cabdisalaanow?
Haa.
Marka taani waxaynu mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala. Xoolo dhaqay, xoolo dhaqday.
Waa kusii salaamaya saaxiib, waan tegaya.
Walaal, sharaf iyo karaamo walaal, Allah ku xafido walaal. Awal shay Allah baynu mahadnaqaynaa, mahad oo dhan Allah ba iskale. Marka taa laga soo gudbana, bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto inaad maarayaal hambaliyo, innaga isu hambalyeynayna. Waxaan u mahadnaqayaa, Cabdisalaanow, haween weynaha reer Somaliland si gaara ugu horeyso.
Halkaa dhaafine, halkaa dhaafinayso. Kuwa la'aantood waxba noqoneen be.
Thank you. Oo aan ku bilaabayo Dr. Edna Aadan Ismaaciil ilaa iyo togu yara caawa dhalatay. Waxaan leeyahay idin hambalyeynaya hablaha iyagiyow. Guul maynaan gaadhneen dhammaanta iyo midkaayna guul muu gaadheen haddaydaan idinku halkaa maanta ay Somaliland joogto keenin. Halkaa ka taagnaadoo dib ha uga noqonina. Gabay baa jiray, abwaan kale ma garanaya, Cabdisalaam, loo odhanayay intuu arkay bulsho dabaaldegayso calanka isku xaflada ku dhiganaysa, buu ku yidhi: "Bulsho yahay garaadlay, waxaanaad maanta u dabaaldegaysaan milixlaa godka u galay garab ina Saleebaan iyo hayba goodhaan guutaale iyo kharash iyo goolkii Haaruun wiiroy gabadhiciisii hayliqin gadiisii haddaan hanad garoomali nafta kuugu xidhin geed miyay guushan libinayd noqon layd gayaanka." Halkan maanta aynu taaganahay haddaan rag u sacrifice garayn noloshooda iyo ehelkoodii iyo faamiligoodii iyo maalkoodiiba maynaa soo gaarnayn. Kuwa Allah ha u raxmado, Allah ha u raxmado, Allah ha u raxmado, Allah ha u raxmado. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kaalin weyn oo muuqata ku lahaa aqoonsiga Somaliland, albaabada jilciyey. Markii dambe ku yidhi walaalkii Cabdiraxmaan, walaal laad la sii dhac adiguna albaabadu waa kuu jilicsan yihiin. Waa kuu hambalyeynayna labada iyo madaxweyne Riyaalaba, cimriga iyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo, idina aamin soo qora. Intaa marka laga gudbo, cadow badan baynu leenahay, se waxba inaga qaadi maayaan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa qurbo joogta reer Yurub, waxaanu abaabul.